War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano, howlgalo ay ka fuliyeen ee qeybo ka mid ah ee Soomaaliya. Duqeyntii ugu horeysay waxay dhacday, sida warku ay sheegayaan, 31-kii May 2025-ka, waxaana sidoo kaleeto ay ka dhacday meel qiyaastii 75 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso, halka duqeynta labaadna ay dhacday 1-dii Juun, maalintii shalay ahayd, meel qiyaastii 72 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan isla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalka ayay dowladdu waxay ku sheegtay inay qeyb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee lagu waqiyayo awoodda kooxda ISIS ee Soomaaliya ee ku aadan qorsheynta iyo sidoo kaleeto fulinta weerarada argagixisada ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa waxa ay howlgallo dhowr ah ama howlgallo badan ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bari, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.